Bismillahi raxmaan raxiim. Ma og tahay mase la socotaa in 23-ka bishan aynu ku jirno ee Noofembar uu dhici doono shir aada u weyn? Shirkaasi oo magaciisa yahay Digital Wave Summit. Shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo cidda uu khuseeyaba waxaad ka bogan doontaa hadda. Waxaa ii martiya oo aan shirkaasi ka wareysanayaa ee Warsame Bede iyo Mustafa Cartan oo ka mid ah qabanqaabiyaasha ama lafdhabarta shirkaani. Ugu horeyn, kusoo dhawaada wareysigan gaarka ayaan idinla yeelanayo. Waxaan doonayaa, Warsame, inaan ku weydiiyo maxay tahay shirkan ujeedadiisu?
Walaal, aad baan kaaga mahad celinaya, Farax, adiyo Deeq Darajo iyo dhammaan tiimka Xoog Maal guud ahaan sidaad noogu soo dhaweyseen Minnesota. Waxaa xaggan agteeda fadhiya Mustafa oo ah lafdhabarta kulankan, aragtidiisa iyo visionkiisana aan wada yeelanay. Runaantii waxaa jira isbedel weyn oo xawliga adduunka ka socda. Isbedelka weyna xawliga ee adduunka ka socda waa digital. Maanta AI baa soo baxday, social media waan arkaynaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan la saadaalin karay waa isbedelka xawliga teknolojiyadda ku socda. Runaantii shaqadan qabanaa aniyo Mustafana waxa weeyaan waa shaqooyinkan digitalka la xiriira. Marka kulankan meelo hore hore waa lagu qabanay hadda, laakiinse waxaan, Allah mustacaan, go'aaminay inaan mid weyn aan ku qabano Minnesota, aniyo Mustafe, anaan la wadaagna, Allah mustacaan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen xirfadaha. Dadkaana xirfad lahayn, maanta shaqo xamaaliya ka shaqeeya ama shaqo kale ka shaqeeya, ee raba inay xirfad bartaan oo, Allah mustacaan, xirfadaha ay ku shaqeeyaan. Xirfadahaas maaha kuwa u baahan inaad shaqo caadiya tagtid, kuwa u baahan maaha inaad office tagtid, kuwa u baahan maaha inay lacag badan kaa gasho, waa kuwa u baahan inaad xirfad baratid weeyaan. Sidoo kale waxaa dadka ganacsatada leh ee ganacsiga haysta waxay ku baran doonaan sidii ay ganacsigooga u promote gareyn lahaayeen. Marka walaal Faraxi, haddii aan idhaahdo, kulankan wuxuu daaran yahay sidii ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen dunida digitalka ama online-ka.
Mustafa, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama shirkan uu yahay shir lagaga arinsanayo arrimaha digitaalka ah, yay tahay inay kasoo qayb galaan ama yaad u aragtaan inay danayn karaan shirkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faraxay, anigiyo Warse markaan soo awooleynay shirkan, waxaan isweydiinay dadka u baahan yay yihiin. Marka waxaan kusoo koobnay un saddex nooc inay noqonayaan qof caadiya oo shakhsiya oo doonaya inuu khibrad ama xirfad cusub barto, oo waliba digitalka iyo onlineka si lacag looga sameyn lahaa, si looga shaqaysan lahaa, si xirfado looga samaysan lahaa. Taas waa shakhsiga koowaad. Ta labaad waxay ahayd qofkan professionalka ah ee shaqooyin ka shaqeeya marka, ama ha noqdo lawyer, ama ha noqdo accountant, ama ha noqdo nurse. Dadkaasina ayagoo aqoontoodan leh oo ku shaqaysta ay aqoontoodan waxay geen karaan online-ko oo ku iibin karaan oo business bay ka samayn karaan, oo waxa loo yaqaano online coaching ama online consulting, oo waxweyn aqoontoodii ay iibinayaan. Qofka saddexaad aan meeshaas ku martiqaadno waxa weeyaan ganacsatada, especially haddaa la eego ganacsatada Soomaalida. Waxaa la moodaa inay ganacsatada kale, dadkan kale ee waddankan la joognay, caddaanka ah ama ajnabiga ah, inaan aad uga dambeeno dhinaca digitalka. Maqaxyaan furanay ama meel baan leenahay, meeshaas waa in loo yimaadaa un cunto lagu cunaa, wali kula tegaya, laakiin ma oga kala badh inay haddana online haddii samaysan lahaayeen meel lagu orgaranayo cuntada, meel online wax ku iibinayaan, ama dukaamada Soomaalida oo kale meel online lagu iibsanayo, ma oga inay lacag badan ka samayn lahaayeen. Taas marka waan tuseynaa oo dad expert ah meesha keenay, anigiyo Warsame, ilaa iyo imika xitaa laba saddex waan soo wadnaa kale oo kusoo dareynaa. Imika afar shan speakers baan haysanaa oo mid kasta ku takhasusay wax gooniya. Marka saddexdaas nooc haddaa ka mid tahay dadkana daawanaya ka mid yihiin saddexdaas shakhsi aan sheegnay, kasoo qayb galan dowlan lahaa.
Maxay tahay shuruudaha ku xidhan, Warsamow, inaan shirkan kasoo qayb galo? Xageese ayaan ka heli karaa ama aan ka buuxsan karaa foomka lagaga soo qayb galayo shirkaani?
Aad baa mahadsantahay, Farax. Shirkan 100% waxaan ka dhignay free. Qof kastoo doonaya inuu kulanka kasoo qayb galo wuxuu ku iman karaa si free, isagoona lacag bixin. Wuxuu keliya u baahan yahay inuu tigidhka iska register gareeyo. Almost hadda 150 qof ayaa is register gareeyey oo tigidhaantii qaatay, barhkood ay lacag bixiyeen oo qaybta VIP da qaateen. Marka saddex qaybood baa jira. Qayb waa waxaad helaysaa, Allah mustacaan, koorsooyin iyo private community oo Digital Wave la yidhahdo oon xaggan ka samayn doono oo si gaar Allah mustacaan lagu train gareyn doono. Laakiin haddii aad doonaysid inaad kulanka kasoo qayb gashid ood keliya ta ogaatid adduunku siduu u socdo, keliya aad ogaatid waxyaabihii waxaan ogaa. Waxaan xasuustaa markaan anuu qurbaha imiday, Belgium baan ayaan galay muddo laga joogo Maanta 10 sano oo kale ma haysan dad igu dhiirigeliya, ma haysan qof aan ka baran karayo oo luuqadeedii kusoo ku hadlayo oo sideedoo kale wadankii kusoo koray ama wax kusoo bartay oon ka dhex arki karayo, maanta aan ka dhex arki karayo. Alxamdulilah, muddo ka bacdi Ilaahay wuxuu suurtageliyey inaan xirfadaha barto. Marka anigu waxaan waayey cid aan isku hageereeyo oon la baran karayo. Marka that's why aan u create garayn oon u samayn. Waxaad adigu weydid waa wax adigu adiga ku dhex jira, waa inaad create garaysaa. Marka erey baa jira aan idhaahdo: dhammaantiin waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, ina challenge gareeya, inagu taageero waxyaabaha aynu rabno. Haddii aad adigu qofkaa weydid, adigu qof u noqo. Haddii aad adigu qof kaa weydid, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Marka runaantii una ma noqon doonto meel xirfado keliya lagu barto. Dad qofku wuxuu u baahan yahay energy, wuxuu u baahan yahay cidda wax la qabanaysa.
Community u baahan yahay.
Community uu u baahan yahay.
Waa runtaa.
Wuxuu u baahan yahay cid ugu horeysay oo gacan qabata. Maanta bridgeka ugu weyn adduunku isbedel xawliya ku socdaa, day after day, maalinba maalin ka dambeysa adduunku waa isbedelaya. Sidii loo yaqaanay ama sidii loo garanay adduunku maaha hadda. Marka maanta adigoo Maraykan ku dhex nool, maanta adigoo Yurub ku nool, maanta adigoo dunidii koowaad ku nool oo fursado waxbarasho heli karaya, fursado aqooneed heli karaya, inaad meel hoose ku qanacdid waa wax Allahu tacaala ana qurux badnayn. Muuqaaladaadan la socdaa markaad ka hadlaysid hal sano waxaad qabatay iyo shahaadada qaadatay iyo saad wax isku barisid iyo dadaalkaad wadid. Adigoo hal sano joogaad hadda natiijooyin macnala keentay, Farxay. Marka waxa taas keenaysana waxa weeyaan waa waxbarashadii, aqoonta aad baranaysid ee naftaada aad u baranaysid.
Iyo dadaalka.
Iyo dadaalkaad baranaysid. Marka dad badan oo waxaa jooga 10 sano joogay, 20 sano joogay, waqti badan joogay, laakiin se aan xirfadahoogi iyo waxoogii kordhin. Sax inay dadkaas dad qalbi fiican yihiin baa macquula, wanaagsan yihiin baa macquula, maybe lacagta shaqo fiican, shaqadaasba lacag fiican ay ka samaynayaan, laakiin inaad bartaa ku qanacdid ood bartaa joogtid ma wax qurux badan maaha. Waa inaad wax barata. Ilaahay wuxuu ibni aadamka ku karaameeyey waa aqoon. Ilaahay wuxuu ibni aadamka ku karaameeyey waa waxbarasho. Ilaahay wuxuu ibni aadamka ku karaameeyey waa siduu u kori lahaa. Marka inaad leedahay macquula, jaamacad miyaan galaa? Qasab maaha inaad jaamacad galatid, uma baahnid. Dadku intuu Xirfad baad baran kartaa.
Xirfad baad baran kartaa.
Imika dad ka yimiday labun bay ka fikirayaan: waniyo waxba ma baran karayo, dee da' baan gaadhay. Marka xirfad ahaan annagu aan barno dadka ama xirfadahan kulankan aan kaga hadli doonno waxa weeyaan waa xirfado qofku uu u baahan yahay 2 bilood oo keliya inuu fadhiisto oo uu computerkiisa qaato. Wuxuu baran karayaa marketinga, wuxuu baran karayaa editinga, wuxuu baran karayaa
Dropshipping-ka.
Designinga, wuxuu baran karayaa dropshippinga, wuxuu baranaya social media marketing agency, and one day baad business ku samayn karaysaa. Marka qofku inuu waxoogaa yara insecurity hayso macquul, uu isleeyahay luuqadii kuma fiicnid oo dee shaqooyinkan caadiga ama ciddii kaaga horreysay inay soo waxayna. I've been there. Maybe inaan anigu situation kaa soo maray oon is odhan jiray insecurity qofka isaga jirto, ni waxaan ma samayn karin sidoo malaha luuqadaa kugu adag, malaha waxaan ba kugu adag, laakiin waxaad naftaada ka aamintuun baad leedahay oo de waxaad adoo sanad jooga hadda la leedahay, Allah mustacaan, ama aad la leedahay ama aad la leedahay waxaas baan qabanaya ama waxaas baa isku dayaya, waad aaminsan tahay, soo ma? De waxaanad aaminsanayn ma qaban karaysid. Marka runaantii waxay noqon doontaa energy badan baa ka dhici doonaa, wax badan baad ayaa laisku weydaarsan doonaa, dad baa iman doona khabiira oo industrigan iyo waxaan aqoon u leh. Marka qof kasta waxaan leenahay inaad nagala soo qayb gashaan kulanka, Allah mustacaan, tigirkiisa qaadataan.
Xagee bay tigidhka ka qaadan karaan?
Saaxiibada Tigirka waxay ka qaadan karayaan website-ka digitalwaveinc.com, digitalwaveinc.com. Xagga linkigana hoosta nii dhigaynaa, linkiga ku dhufo qaybtaga. Haddaad, Allah mustacaan, doonaysid qaybta standardka qaado, haddaad doonaysid qaybta VIP da qaado, haddaad doonaysid qaybta basic qaado, and then, Allah mustacaan, xaggaas baad ka dhex Almost way dhamaaday.
Tigidhii half ay dhamaaday imaka. Half waa la qaataba.
Almost gabagabo.
Marka waxaa haray 150 kala
Dhowrka cishay soo socda intaas inayna gabagaboobayaan ayay badan tahay.
Mustafa, waxaa jira dad ganacsato ah oo si gooni ah u promote garayn karaa shirkaasi ama ka qayb qaadan kara inay sponsor gareeyaan oo lacaga ku bixiyaan. Dadka ganacsatada maxaad ku xulanaysaan haddii qaar ka mid ay danaynayaan inay kasoo qayb galaan, maadaama uu shirku yahay shir weyn oo 500 oo qof iyo wixii kasii badan ay kasoo qayb galayaan?
Waa su-aal fiican, Farxay. Taas waan furnay xitaa aniga iyo Warsame ganacsada, dhowr ganacsadan ayaan la mid gareynay, aan la fadhiisanay, aan u sheegnay sponsorship muu jira. Ilaa hadduu furan yahay saddex qeyb baa weli jira sponsorship ah. Website ku jiraan wax walba faahfaahintu. Anuguna ilaa hadda waan wadnaayo, waa loo baahan yahay. Dhowr bos waa la qaatay. Weli lama buuxin, laakiin waxaan odhan lahaa Ha, wax yar baa hadhay.
I think hal iyo laba boos baa hadhan. Hal iyo laba boos.
Marka hadday ganacsatona daawanayso imaka oo kasoo qaadba dee doonayaan in dadka ka dhex muuqdaan ama 300 qof ka dhex muuqdaan ama online ka dhex muuqdaan, xubnaan loo soo xidhiira insha Allah. Sponsorshipna wuu banaan yahay. Dhowr levelna wuu kala leeyahay insha Allah.
Waxaa kale oo jirta aan doonaya inaan idi weydiiyo, shirkani goobtee buu ka dhacayaa, goortee buuna dhacayaa, u bilaabmayaa?
23-ka bisha 11aad, bisha November 23, 2024 ayuu dhici doonaa.
Wuxuu dhici doonaa maalin Sabtiya, laga bilaabo markay saacaddu tahay 2da duhurnimo. Ballantii Soomaalida maaha tii caadiga ahayd, 2da duhurnimo ilaa iyo 8da Ah, markaas waxaa la iskula wadaagi doonaa information, waxaa jiri doonaa network sections, waxaa jiri doonaa panels, waxaa jiri doonaa in information iyo xog aad u badan, Allah mustacaan, lagu kala qaato.
sida habeenimo ya.
Ugu dambeyn, shirkan oo noociisu ku cusub yahay in lagu qabto ee magaaladan aynu joogno iyo gobolkeenan Minnesotaba, maxaad doonaysaan inaad dadka uga sheegtaan ama ay ka ogaadaan, ama fariintiina ugu dambeeya halkan ka diraysaan dadka kasoo qeyb gelaya iyo cidda idin daawanaysaaba maxay noqon kartaa?
Faraxay, waxaan odhan lahaa horta haddaad digital waxa la yidhahda ama online kanba Soomaalida wuu ku cusub yahay, dadku dhan ku cusub yahay hadoo la eego, laakiin Soomaalida aad buu ugu cusub yahay. Anigiyo markaa Warsame waxaan rajaynaynaa in dadkina baraarugaan, inay dadkana ogaadaan inuu adduunka la jiro, adduunka le Soomaalida ka jiifto, dadkeena inay ka jiifaan, inaan baraarugino, aan u sheegno aniyow online baa jira lacag laga samaysan karo, business ahaanna businesskaa kor u qaadi kara, haddaa xirfad doonaysid xirfadda ku baran karaysid. Marka waxay naga tahay naga dhiirigelin naga tahay dadkeena inaan la wadaagno waxaan anigi iyo Warsame kusoo shaqeynaynay ilaa iyo 6dii sano ugu dambeeyay meelahaas ahayd, soo maha? Ha, kaas taas anu ka rajeynaya aniga.
Warsame, fariintaada ugu dambeysaa maxay tahay adigana?
Runaantii wallahi Faraxay, xirfadahani waxaan aan qabato anigu waa la noola, all one spot bana, hadday noqoto sheekadaydii, hadday noqoto markaan bilaabay waxaan oo dhan, 2-3 years from now everything one document gareeya, Allah mustacaan. YouTube bay ku jiraan, Facebook bay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Waxaan kasoo bilaabay inaan weelasha xalo, waxaan kasoo bilaabay inaan warshadaha ka shaqeeyo. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu siiyey inaan wax fiican hanan karayo, inaan business dhisay, inaan team dhisay, inaan wax wanaagsan, Allah mustacaan, qabtay. Mustafana saasoo kale waa ila mid, inuu, Allah mustacaan, natiijooyin micnaala ka keeno. Marka waxaan odhan karayaa waxaan waa wixii nolosheeda bedelay. Qof kastoo kasoo qayb galana dee noloshiisu muu bedeli doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo saas baan.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in haddii aad danaynayso shirkaas Digital Wave Summit aad kasoo qeyb gashid 23-ka November, waxaana uu ka dhici doonaa Sawaari oo aad wada garanaysaan. Ballanteenu waa kasoo qaybgalka shirkaasi iyo isu faa'iideynta bulshada.